Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Cadgoosi Caashiq, xalqadiisii 39aad ee Sabtidii la daawaday. Afka Soomaaliga Astaan Drama xalqadan waxay u dhigantaa 191 ilaa 195. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Isniin ilaa Jimco ayaad Astaan Drama ka daawan doontaan. Haddaba xalqadani ayaan falanqeynaynaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like-ta ku badi fadlan. Qof walba oo muuqaalkani uu soo gaaro inuu like saaro isku dayo. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, xalqadii haddii aan falanqeynteeda bilowno, waxay ka bilaabanaysaa Isra oo caraysan oo fadhido guriga joogta iyo Ozan oo imaanayo. Su-aal bay weydiinaysaa, waxay leedahay: "Ozanow, ani adiga miyaan isfuri rabnay oo miyaan kala tegi rabnay? Runta ii sheeg." Ozan markaas ayuu runta u sheegaya iyo wixii ku qarin jiray. Wuxuu dhahay: "Haa, waan isdagaalnay dhowr jeer, weliba mar baan isfurnay, mar kaleetana waan isfuri rabnay." Waxyaabaas ayuu u sheegayaa. Waxay leedahay: "Maxaad iiga qarisay?" Wuxuu dhahay: "Waxaan kaaga qariyay wax kaleeta maan, waxaan diidanaa inaad carootid, niyad jab uu kugu dhaco, amaba ani adiga aan markaasi aan kala tagno, farxaddeena inaan naga Qasa ayaan diidanaa." Markaas ayay waxay bilaabaysaa: "Sidee nin ani isaga aan kala tegi rabnay oon isdagaalsaneen, sidee ani isaga hal guri aan u wada joognaa? Waaba qalad." Qof baxayay iska dhigaysaa. Isagana wuu tuugtoogaya, wuxuu leeyahay: "Iga tegin, joog, aan wada hadalno." Markaase waxay leedahay: "Aniga miyaa ku dhahay guriga waan ka tegayaa? Qofka baxaya waa adiga." Boorsadiisay usoo tuuraysaa, waxay leedahay: "Soco, guriga hooydaa aad." Way soo ceerisay ninkii Ozan ahaan. Si kastuu ula hadlay, wuu dejin rabay, laakiin hadal way ka diiday. Israana xusuustii oo dhan weli uma soo noqon, laakiin waxyaaba ee kiskis usoo xasuusata way jiraan, laakiin xusuustii weli umaysan soo noqon. Isagana aad buu ugu dhiban yahay. Markana siduu wax ku fahamsiin lahaa ma garanayayo. Isaga markaan uu iska soo tegay waxa dhacayso. Ozan wuu soo baxaya, guriga hooyadiis ayuu imaanaya. Hooyadiis ayaa soo dhaweynaysa, waxay leedahay: "Wiilkaygiyo, soo dhawow." Wuxuu dhahay: "Hooyo, waan qaldanaa inaan inta imaadaba. Xanaaqle intuu imaaday meelaan aada ayaan garan waay mooye, qalbigaygu kusoo dhici karay, maskaxdayda way kusoo dhici kareen inaan hotel aado. Hotel inaan aada ayay ahayd, inaan ku dhibo adi ma ahayn." Markaasay leedahay: "Maxaad ku hadlaysaa? Gurigan waa gurigii aad ku dhalatay kuna soo barbaartay. Hooyada ayaad u timid, ani adiga halkan ayaan wada joogaynaa, ee isdeji." Israa waxay la hadlaysaa saaxiibteed Zayno, way canaananaysaa, waxay leedahay: "Maxaad iga qarisay saaxiibay? Maxaad wax walba iigu sheegi weysay? Waad ogtahay aniga xusuusta inay iga maqnayd." Zayno waxay dhahaysay: "Hal mar wax walba laguma sheegi karo sidaas. Anaga waxaan ka baqaynay in adiga maskaxda dhaawac uu kaa soo gaaro. Kiskis ayaa xusuustaada inaan usoo celina aan doonaynay, ee wax walba hal mar inaan ku wada sheegno ma ahan." Markaasay Zayno way dejinaysaa saaxiibteed, laakiin Israa waxay leedahay: "Waan kuu caraysnay, kulligiin waan idin caraysnay. Qof walba runta ayuu iga qarinaya. Intaan kadib been kuma noolaan karo. Wax walba ii sheeg min bilow ilaa dhammaad Ozan iyo aniga xiriirkeena." Taleefanka loogu sheekeynaya. Midda kaleetana Zayno waxay leedahay: "Markaan kuu imaado si toos ayaan kuu warami doonaa." Haddaba Israa subaxdii waxay soo aadaysaa shaqadeedii xafiiska, laakiin xafiiskii ka shaqeynaysa way bedelanaysaa. Isla shirkadii ayay ka shaqeynaysaa, laakiin goob kaleeta ama qeyb kaleeta ayay u bedelanaysaa. Ozanna arrinkaas markuu ka war helo, durba wuu ka falcelinaya. Wuxuu shaqaalihii markuu weydiiyey "Aaw Israa?" ayuu leeyahay. Waxaa loo sheegayaa in qeybta kaleeta ama qeyb kaleeta ay u bedelatay. Xaruntii waagii hore bilowga markay shirkadda ka shaqeynaysay, meeshaas ayay u wareegsatay. Ozan wuu ka daba tegaya, wuxuu leeyahay: "Maxaad halkan oga shaqo bilowday?" Waxay leedahay: "Maanta waxay ka dambeeyay intaan ka shaqeynayaa meeshaas, xafiiskaas kale kama shaqeynayay, waayo aniga xafiiskaas ma fahamsani, xusuusta way iga maqan tahay, mana kala aqaani howlahaas. Howshan ayaan fahamsanahay, tan ayaan qabanaya." Markaasuu dhahayaa Ozan: "Sidaas ma ahan, aniga ku fahamsiinay, xafiiskayga ka shaqey, wax walba su-aal aad qabtid, wixii aad ilowda aniga ku xusuusinay, ee meeshan kasoo tag." Wuxuu rabaa inuu soo dhaweysto, qaab uu kula sheekaysto. Marka wuxuu leeyahay: "Mar walba xafiiskaygaad igula kulmi kartaa, qolka fadhigaan fadhiisanayna, meeshaan ku wada hadlaynaa mar walba." Way ka diidaysaa, waxay leedahay: "Howl baan ku guda jiraan." Shaqaalihii kaleetana way boojeynayaan Ozan oo waxay dhahayeen: "Ozan, waad fasaxan tahay, Isra anagaa wax walba fahamsiinayna." Markaana Ozan wuu iska soo tegayaa. Israana waxay leedahay: "Shaqan ku jira." Waxaa jirta xitaa xafiiska inuu ubaxyo badan ama fiyoorayaal qol dhan uu kusoo sharaxay oo iyada ku raali gareynayo. Wuxuuna ka raali gareynaya maadaama uu wax walba ka qariyay, maadaama iyada xusuusta ay ka maqnayd. Laakiin xafiiskii ma aqbalayso, fiyoorihiina ma aqbalayso. Waxaa leedahay: "Fiyooraha waan arkay." Isagoo iska dhigay inuusan fiyooraha soo dhiibin. Wuxuu leeyahay: "Waxna fiyoora ayaa soo dhiibay."
Boojo ayuu bilaabaya, laakiin iyadii way fahamsan tahay, hoostay ka qoslaysaa. Waxaa leedahay, Fiyoran qofkii iisoo dhiibo wax wanaagsan ayuu sameeyey, laakiinse ujeedadu damacsan yahay kama aqbalay. Shaqadeedii ayay gudaha u galaysaa Israa. Ninkii Osan ahaa isku day walba ayuu sameynayaa qaabkii uu ku qancin lahaa Israa. Dhinaca kaleeto, gabadhii ahayd Elif waxay go'aansatay inay ka fogaato ninkii Eku ama Ikram ahaa. Sababtay uga fogeynaysan horan u ogeyno. Elif waxaa dhakhtarka u sheegay inaysan hooyo noqon karin, ilmana dhali karin. Sida awgeed Elif waxay jeceshahay ninkan Eko ah. Waxay go'aansatay inuu naag kala guursado, nolol cusub dhisto, isagana ay noloshiisa ka fogaato. Sidaas darteed inay baxda ayay isku dayaysaa. Hooyadeed way u sheegtay, doqodii Zamrud ahayd. Iyadana waxay isku dayaysaa gabadheedii inay celiso. Intay maqaayadii tagto ayay Eko la kulmaysaa. Jeeg bay wadataa oo lacag inay rabto, lacag inay ku saxiixday rabtaa. Eko bay la hadlaysaa, waxay leedahay, imisaan kuu saxiixa lacag ah? Gabadheyda inaad celisid baan kaa rabaa. Wadadii aad ku joojin lahayd ood ku celin lahayd adigay kuu taalaa, laakiin imisaad ku qaadanaysaa lacag ii sheeg. Jeegan ayaan kuu saxiixayaa, lacag intaa rabtid ku qoro. Gabadheyda inay baxda ayay doonaysaa oo halkan ka fogaato, oo inaad la heshiisaa ood celisaa. Eko wuxuu leeyahay, jeegan aad wadatid iyo adiga iyo anigaba gabadhaada ma celin karno. Waxay go'aansatay inay baxdo, anigana waan kari waayey. Adiga isku day inaad celisid. Zumrud aad bay u niyad jabsan tahay, waxayna isku dayaysaa gabadheeda Elif inay ceshato. Elifna waxay doonaysaa inay halkan dhan ka fogaato. Zumrudna waxay doonaysaa gabadheeda inay la joogto. Dhinaca kaleeto waxaa jirto shactiro weyn oo musalsal xalqadani dhex mari doonta labada hablood, Osan iyo waliba Isra, hooyooyinkooda Minakshi iyo Zumrud. Mar way isdagaalayaan, mar way wada tashanayaan, mar waa saaxiibo, mar walba waa sida. Waxay dhacayso Zumrud, sidaan wada ognahay, waxay jeclaatay odaygii mar walba ay ku taagnaan jirtay, la tartami jirtay. Ninkaasay jeclaatay. Iyagoo maqaayadii la wada fadhiy oo la wada sheekeysanaya, odaygii Zumrud jecleed, Zumrud naftirkeedii, Minakshi iyo ninkeedii Shaarbola ayagoo meeshii wada fadhiyaan ayaa waxaa imaanaya Ozan oo isaga Isra isgaadgaad ugu jiray. Meeshii markuu imaado, Zumrud waxay arkaysaa wiilkeedii. Waxay iswaal ayay bilaabaysaa, waa muuqaal shactira. Waxay leedahay, wiilkaygiyo, muqaayadan inta la iska maray moogii inta ma fadhinin. Ninkan meesha fadhiya ma ujeedaan? Ani isaga isma garanayno. Waxay rabtaa inay wiilkeeda ka dhaadhacsiiso ninka ay jecesha iyada inaysan is aqoonin, wax aysan weligood xitaa wada hadlin. Barnaamij noocaas ayay rabtaa inay ka dhaadhacsiiso. Isagana su-aashaas muusan weydiinin. Iyada hordhacay iswaal ayay bilaabaysaa ilaa isagii uu yaabo. Hooyo wuxuu leeyahay, haddii aadan garanaynin wax dhiba ma lahan, dadkii kale ayaa isbarayaan. Minakshi oo ahayd Israa hooyadeed ayaa waxay isbaraysaa Osan iyo odaygan ay Zumrad jeceshahay. Marka isbaraanna waxaa la leeyahay, ninkan waa meeshuu deegaanku ku cusub yahay, sidoo kaleetana waa ganacsade ee sidoo ogow. Wuu ku farxayaa arrinkii. Ugu dambeynna waxaa dhacayso in markaasi ay meesha isku bartaan, laakiin Zumrud aad bay u cabsanaysay. Waxay ka baqaysay wiilkeedii inuu ogaado in ninkani ay iyada jeceshahay. Sidii markay isku bartaan kadib, Osan wuxuu la tashanayay saaxiibadiisii Eko iyo weliba Muuse. Wuxuu leeyahay, sideen ku qancaya gabadhan Israa? Hadal igama maqlayso, maxaan sameeyaa? Waxaa la leeyahay, jiri isku rid, qof jiran iska dhig, gurigeeda sidaas ku gal. Markaa sidaas ayay kugu soo dhaweynaysaa habeenka koowaad. Markaa meeshii seexatidba sidaas adiga iyada ku heshiinaysaan, sida sheeko ugu wadid. Qorshe ayuu ku dhaqaaqay. Intuusan qorshahaas ku dhaqaaqin, isku dayo kale ayuu sameeyey. Wiilkiisii uu kula kulmay Atlas, iyadana irda unbay ka celin jirtay. Mar walba uu isku dayo inuu gudaha soo galo ama Atlas uu waqti la qaato, isagoo Atlas ku marmarsiyoonay. Mar xitaa Atlas buu soo dirsanaya oo wuxuu dhahay, hooyadaa ku dheh aabihii ayaan rabaa caawa inuu ila joogo. Wiilkii sida markuu dhahana, Israa way fahmaysaa. Waxay leedahay, wiilkaygii oo aabbaa ayaa sidaas kusoo dhahay maahno, hooyadaa u sheeg ayuu ku yidhi soomaan ayay leedahay. Wiilkii wuu kashifayaa, wuxuu leeyahay, haa hooy, sidaas ayuu i dhahay. Markaasay leedahay, Osan, ma xishoonaysid miya? Wiilka ayaad soo dirsanaysaa miya? Si aad qolka kusoo geshid, gudaha kusoo geshid, kumay kaama yeelayay, soco guriga hooyada aad bay dhahaysaa. Habeenkii labaad jirir isku soo riday, nin xanuunsan buu iska dhigay. Wuxuu leeyahay, jaakad baan soo doontay, shir baan galayaa, jaakadaasaan soo doontay oo dooqayga ah, nasiibkayga way jaakadaasi, waana jaakad buluug ah, shaar buluug ah iyo jaakad buluug way buu leeyahay. Meeshii takabaankii buu ka barbaaraya. Ugu dambeyn way ku fahmaysaa. Waxay leedahay, boojada iga dhaaf, waxaa soo qaadanaysa soo qaaday, soo bax. Markaasuu qof jiran iska dhigaya. Waxay leedahay, Osan, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay, qabow baan dareemaya. Korkiisii taabanaysaa, waaba kuleel. Waa barnaamijuu isaga isku soo sameeyey waay oo ay ka dhaadhacsiiyeen Eko iyo Muuse.
Markaasay leedahay, "Qolka fadhiga fadhiiso, aniga ayaa markaasi daawaan ku siinaya." Waxbay u keenaysaa iyo cab leedahay. Kadibna kaniini iyo masaaji iyo waxbay u sameynaysaa. Intaa kadib wuxuu isku dayay inuu meeshii seexdo. Intuusan imaanin kahor ayay katiin aragtay, katiin oo isaga hadda kahor uu keenay hadiyad ahaan. Katiinkii inay soo xasuusatay isku dayday, laakiin si fiican umaysan xasuusanin. Kadib waxay katiinkii ayay weydiinaysaa, isagana katiinkii ayuu u sharaxaya. Wuxuu leeyahay, "Hadda kahor ayaan hadiyad ahaan kugu keenay, xaflad aroos xitaa waad ku tagtay." Waxyaabo badan oo u sheegaya, gacantuu ka qabsanaya, isagoo isku dayay inuu maslaxay kana aadna ugu dhowaado. Markaasay korkiisii taabanaysa, xumadii ama qandhadii way ka jabtay. Waxaa leedahay, "Qandhadii ma lahan iyo xumadii, soco, meesha ka dhaqaaq, gurigaada aad." Markaasuu dhahaya, "Halkoo habeen xitaa inaa inta saaxda miya ogolid miya?" Way diidaysaa. Waxay leedahay, "Soco, soco, ma jirto waxaas, orod guriga hoyda aad." Sidii ayuu kusoo baxaya. Subaxdii marka la gaaro, waxaa dhacayso in Elif ay soo baxdo. Waxay dushii sare iska arkeen, hooyadeedna way macsalaamaysay. Elif way soo baxday, way soo dhoomatay weliba. Kadibna mar waxaa dhacayso in lasoo waco Israa. Israa ayaa lasoo wacay. Waxaa laleeyahay, "Elif ma aragta? Waa la waayey." Markaas ayaa wiilka yaraa Atlas ah wuxuu sheegaya, wuxuu dhahay, "Hooyoy, Elif ilmo ma dhali karto, sidaasay ii sheegtay." Marka waxay tiri waa sidaas inay u baxda ayaa macquula, halkanna ii ka fogaatay. Haddaba gabadhii Isra ahayd warkii ayay soo qaadaysaa. Waxay imaanaysaa muqaayadii. Osan iyo Eko ayay arkaysaa oo Elif baadigoobayaan. Markaasay leedahay, "Warkaas ayaa isoo gaaray. Elif meesha aan ka baadigoobi karna waa inaan aadnaa xeryaha ama agooma ee meelaha caruurta lagu tababaro, meelahaas ayaan ka baadigoobaynaa." Halkii ay isku soo raacayaan, meeshii ay tilmaantii ay ku ogaayeen Elif ay kaga shakisanaayeen ayay soo aadayeen. Gaarigii markay soo qaataan, intii wadada lagu jiro waxaa dagaal afka dhex marayo Osan iyo Israa. Markaasuu Eko mar walba wuxuu leeyahay, "War idinka arrinkayga miyaad xalinoosiin mise idinkaa idinkala celiya? Anigii iyo Elif sidaad nagu heshiisin laheen oo nagu madaysiin laheedeen miyaad u socotaan, mise labadiinii ayaanba maanta dhan idinkala celiya? Kala joogoo," leeyahay. Intay wadada kusoo jiraan, gabar aroosad ah oo dharkii arooska qabta ayay arkayaan. Israa waxay ku adkeysanaysaa in gabadhaas wadada aan looga tagin oo hore loo sii dhaweeyey, meesha ay doonaysa lasii geeyey, halka Eko iyo Ozanna ay marka hore diidayeen, laakiin dalabkii Israa waa la aqbalaya. Sidii ayay gabadha gaariga lagu soo saaraya. Gabadhii magaceeday u sheegaysaa. Waxay leedahay, "Aniga magacayga Caashaan lay dhahaa. Ninkii guursan la ayaan u carooday maadaama gabar kaleeto uu shumiyey. Sidaas ayaan arooskii uga soo tagay goobtii arooska. Dad kalena waxay igu yeeraan Caashadii waalneed." Haddaba meeshii ayaa iyadoo lagu dooday, gaari kale ayaa soo daba dhiganaya gaarigii Osan iyo ay saarnaayeen, waana gaarigii gabadhii aroosada ahayd dadkeedii ayaa baadigoobayaan. Ninkii guursan lahaa iyo gabadha dadkeedii gaari ay saaran yihiin weye. Haddaba gaarigii waa la joojinaya. Dadkii Ozan iyo dadkii kale ayaa wada kulmaya, waana niman ninkii gabadha guursan lahaa iyo nimankii kale ee gabadha la dhashteen weye. Halkii ayaa dagaal ka dhacay gaaraya. Markaasay Israa indhaha shidanaysaa, nimankii oo hub wata ayay indhaha u shidanaysaa. Waxay leedahay, "Gabadhan jidka ayaan kasoo kaxaynay, qisadaasayna inoo sheegtay. Warkan cusub waxba kama jiro, gabadhana cidan kale ma lahan." Nimankii waxay u malaynayaan in gabadhan ay la baxsanayso Ozan oo ninkan Ozan ay jeceshahay. Ozanna wuxuu dhahay, "Sidaas ma aniga xaslan ahay." Isra ayaaba Ozan isku dhadhajinayso. Ozan iyo Isra ayaa meesha isku dagaalayaan. Ozan wuxuu leeyahay, "Maanta oo dhan waa i diidanayd, nimankan markaad aragtidna waa isku kidhajinaysaa miya? Ninkayga waay ayaad leedahay." Labadoodii ay meesha isku qabsanayaan. Nimankii kale wayba yaabayaan oo waxay leeyihiin, "Labadan iyaganba u dacwoonaynay, iyagii ayaa meesha isku dagaalaya miya?" Ugu dambeyn gabadhii waa la kaxaysanayaa aroosadii ahayd, oo waxaa la fahamsiinayaa inay arrinka si qalad u fahamtay, ninkii guursan lahaana ay qalad u fahamtay. Ninkiinu wax walba u fahamsiinaya, gabadhii wuu kaxaystay. Ozan iyo Israa iyo Eko iyo isku soo hareen. Kadibna Israa gaarigii watay furihiisii ayay soo ilowday. Gaarigii ayaa ka xirmaya, si loo furo ma lahan. Waxay danta ku kalifaysaa inay soo lugeeyaan. Siday usoo lugeynayeen way daaleen. Hotel ayay soo gaarayeen. Hotelkii gabalkii ayaa ku dhacay. Habeenkaas inay hotelkaas seexdaan ayay danta ku kalifaysaa. Markaasi Ozan wuxuu sameynayaa, ninkii meesha qolalka kale sheegsheegayay oo dadka soo dhaweynaya ayuu la hadlaya, laaluush buu siinaya, lacag. Wuxuu leeyahay, "Imise qol ayaa faaruq ah?" Wuxuu dhahayaa, "Waxaa faaruqa qolalka oo dhan waa wada firaaqo, Hoteelkan magaaladuu ka baxsan yahay. Osan wuxuu leeyahay, lacagtan qaado, waxaad u sheegtaa xaaskayga wey iyo walaalkeed oo xagga taagan, waxaad u sheegtaa saddex qol kaliya inay faaruq yihiin, inta kaleetan ay wada buuxaan, qolalka kale lagu wada jiro. Sidaas ayaan rabaa inaad u sheegtid. Ninkii wuu ogolaanaya. Israa iyo weliba Eko markay meesha soo istaagaan, waxa uu marka loo sheegaya in saddex qol kaliya faaruq yihiin. Osanna wuxuu dhahayaa, hal qol anigii xaaskayga Israa weeye, hal qol Eko ayaa seexanaya, qolka kaleetana Muuse iyo Zayno oo soo socdaan ayaa seexanayaan. Warkana meeshuu ku dhan yahay. Markaasi Israa way diideysaa, waxay leedahay, aniyada qol islama seexanaynay, Eko ayaad la seexanaysaa. Ninkii ahaa Ozan laaluush ayuu bixiyay, waxaasoo dhan wuxuu u dadaalay inuu xaaskiisa la heshiiyo uu qolka la seexdo, laakiin iidii way ku booday, qorshihiisoo dhan way ka beeldaraysay. Kadibna qolkii keligeed ayaa seexanayso Ozan, laakiin qolkii Eko lama seexan karo. Quuro ayuu ku wareeriyey iyo shanqar fara badan oo Ozan hurdadii way kasoo dhici weysay. Wuxuuna dhahayaa walaashiisna way dhib badan tahay, isagayna waa ku dhib badan yahay, waa laba walaalo oo jinoolayaal eh, waa muuqaal shactiro badan. Wuxuu leeyahay, hadeer haddaan Israa ku laabtana qorshaygoo dhan ayaa fashilmaya, oo waxay fahmaysaa inaan aniga lacag bixiyey, hoteelkana qolol badan ay ka faaruq yihiin. Laakiin si kasta hata waan u laabanaya, been baan ka dhadhacsiinaya. Iidii ayuu albaabka ku garaacaya, wuxuu leeyahay, walaalkaa qoorow igu dilay, ma seexan karo, hurdadii way igu soo dhecweysay intaan seexanayo. Ugu dambeyn way ka ogolaanaysaa, waxay leedahay, barkimo ayaa inoo dhexaysiinaya labadeena. Wuxuu dhahay, taasi maa wax cusub ah, weligeed ayaan sidaas samayn jirnay. Iyada laakiin waxaas ma xasuusata. Waxay leedahay, sideen ku samayn jirnay sidaas? Wuxuu dhahay, dhowr jeer intaan isdagaalno ayaan sariirta barkimo dhexe isku dhexaysin jirnay, oo dhexdeena barkimo ayaan dhigan jirnay. Kadibna subaxdii waxaan soo kacaynay labadeena oo isku dhegan, barkimihiina banaanka lagu tuuray. Marka adiga hadda barkina iska dhig, subaxdii waxaan soo kacaynaa barkimihii oo dhulka yaalaan, wax barkina oo iyadoo inoo dhexaynin baan soo kacaynaa, buu dhahay. Arrinkaas way la yaabaysaa. Wuxuu iska siibayay funaanadiisa. Waxay leedahay, maxaad damacsan tahay? Wuxuu dhahay, adiga dhar ayaa lagu keenay, bijaamihii waxii aad ku seexan lahayd, dharkii jiifka Zaynow saaxiibtada iyo kuu keenta soomaan. Aniga saaxiib malihi, maxaan sameeyaa? Marka kuleylka dharkan kuleylka waa inaan iska bixiyaa. Hadal sidii ayay ku seexanayeen iyagoo murmayan oo kala jeesteen. Haddana way soo jeesanayeen, meeshay ku sheekaysanayeen. Waxay leedahay, Osanow, aniga waxba ma xasuustay, waxaad ii sheegtaa, ani adiga mar walba sidan mayaan isku dagaali jirnay hadda ka hor markii xusuusta ii joogtay? Wuxuu dhahay, haa, markii ugu horreysay maan sidan isku dagaalno, mar walba waan isdagaali jirnay, haddana waan heshiin jirnay. Sidaas dabeecadeena ayaa ah, anaga keliya ma ahani, lamaano walboo dunida ku nool, nin iyo naag isqabo ayaaba sidaas, marna waa heshiis, marna waa dagaal. Marka haddii aan isdagaalnayna dhib malaha, waan heshiinaynaa. Mustaqbalkana sidaas leh, marna waan isdagaalaynaa, marna waan heshiinaynaa. Markaasuu isku dayay inuu u dhawaado hadalkii iyo sheekadii oo dhan inuu u bedelo ayuu damcaya. Waxaa leedahay, ma xishoonaysid miyaa? Xagga u jeysay leedahay, warkaada ma rabi, sheekadan iyo barnaamijkan ah bilowday war ma rabi, xagga u jeysay. Way diidaysaa. Sidii ayaa lagu seexday. Subaxdii marka la gaaro, goobtii Iliif laga baadigoobayay ayaa la tagaya. Markaasay caruur fara badan ayay meesha kula kulmayaan iyo maclimadoodii. Waxay leedahay, Eliifta aad sheegaysaan ma aqaani aniga. Markaasoo waxaa bilaabanaysa meesha microphone ayaa yeelo, microphonekii ayuu qabsanaya Eco, Eliif ayuu u wacaya. Eliif oo dabaqa sare saaran ayaa maqlaysa codkiisii, hoos bay usoo deganaysaa. Waxay leedahay, Eco, maxaad halkan ka samaynaysaa? Waxay kaloo arkaysaa walaalkeed iyo weliba xaaskiisii Israa. Markaasay leedahay, maxaa kulligan inta kasoo doonteen? Eco isagana waa la dhiirigeliyey oo waxaa la dhahay, adiga keliya ayaad soo ceshan kartid xaaskaada, hadal macaan waa inaad kusoo celishataa, waa inaad ka dhaadhacsiisa inaad jecesha oodan ka marmin. Haddaba iyagana Econa wuu ogyahay sababtay Elif u baxdo. Isra ayaa u sheegtay, wiilkiina kasoo maqashay. Ugu dambeyn Eco wuxuu leeyahay, haddii adiga aad hooyo noqon weyso, ilmo aan heli weynin labadeena, taasi macnaheeda maahan inaad aniga iga fogaatid, dadkaada ka fogaatid, magaaladaadana aad ka fogaatid. Elif way qiiroonaysaa. Wuxuu dhahay, wax kastoo aad tahay iyo dhib kastoo kugu qabsadayba, aniga dhibkaas wuu ii qabsaday, adiga keliya kuma qabsan, oo yacni dhibkaada waa dhibkayguu leeyahay. Sidaa awgeed aniga waan ku jeclahay, kaama maarmi. Haddii ubad aan dhali weyno oo waalid aan noqon weynay, wax dhiba ma lahan, jacaylkeena ayaa ka weyn, iisoo laaba. Sidii ayay ku heshiinayaan. Sidoo kaleetana Israa intay is ilowda farxad awgeed, markay Elif heshiiskii aqbasho ayay habsiinaysaa Ozan. Ozanna fursadaas inuu sugayadba mooday, wuuba ka fuuqi weynaya gabadhii ilaa xog ay isaga fujiso. Markaasuu isagana mikrofoonkii markii sii qabsanaya, Israa waxay leedahay, maxaa adigana halkan ku saaray? Eko xaaskiisa ayuu sasabanayay. Wuxuu dhahay, aniga xitaa xaaskaygan sasabanaya, sababtoo waa ila dagaalsan tahay, iyadoo ka wadaa. Markaasuu jacaylkiis meesha ku sheeganaya, way diidaysaa, way ka ordaysaa. Markay ka orday kadib.
Dhinaca kaleeta, labadii hablood iyagana waxay ku tartamayaan meel bay tagayaan oo muusikadii heesaha lagu barto. Halkaasi waa muuqaalka ugu shactirada badan sidan xalqadan, muuqaalka ugu shactirada badan ayuunu noqon doona dadkii daawada wey. Meeshaas waxaa ka dhacayo labadooda inay isku dagaalaan. Waa meel dad badan isugu imaadeen, macalinkii ayaa joogo, labadii hablood Zumrud iyo Minekshana way joogaan. Heestii inay bartaan bay rabaan, codkii heesta inay qaadaan ayay isku dayayaan, laakiin midba midka kaleeta inay aamusiisay isku dayaysaa. Waxay leedahay, "Adiga aamus, aniga codkayga dhegeyso, ha soo dhexgelin." Meeshii labadoodii isku dagaalamay oo isku rifaayeen, waa muuqaal aad iyo aad u shactiro badan. Markay meesha isku dagaalaan, macalinkii xitaa wuu yaabaya, dibadda loo soo saaraya. Markii dibadda loo soo saaray kadib, dibaddii Zumrud waxay bilaabaysaa haddana inay murugooto. Gabadheedii Elif baa ka maqan, arrimahaas ayay ka murugeysantay. Ozan iyo Isra arrinkoodana way ka murugeysantahay. Waxay kaloo ka murugeysan tahay ninkii ay jecleyd oo inkartay, wiilkeeda hortiisay ku inkartay, isagana wuu ka carooday, way raaligaraysay, wuu ka diiday. Arrinkaasna way ka murugeysantahay. Waxyaabahaas oo dhan ayay isugu tegay. Ugu dambeyn waxaa dhacaysa in gaarigii ay kusoo noqdaan Ozan iyo Isra iyo Elif iyo weliba Eko. Maadaama Elif iyo Eko ay heshiiyeen, Isra ayaa gaarigii kusoo hormartay maadaama Ozan ay kasoo axrartay. Kadibna Zeyno ayay telefoon kula hadlaysaa. Waxay leedahay, "Zeyno, maxaan sameeyaa ninka Ozan ah?" Zeyno lama hadlaysa, waxay la hadlaysaa hooyadeed. Hooyada ayaa waxay leedahay, "Gabadheedii, adiga iyo Ozan ka waran? Eko iyo Elif way bisaleen, waad ii sheegtay, way heshiiyeen. Adiga iyo Ozan arrinkiini ka waran?" Waxay leedahay, "Aniga waxba ma soo xasuusanin weli xiriirkii Ozan iyo aniga, waxba ma soo xasuusanin, laakiin isaga wuu i qasbaya, cadaadis ayuu i saaraya, wax badan ayuu isku dayay inuu markan i qanciyo inaan isku soo laabano, laakiinse aniga weli waan ka yeeli lahay, waxba ma soo xasuusanin. Waxaan ka baqaya mar kaleeto haddana inaan isku dhacno." Ozan hadalkaas ayuu maqlaya. Markii soo jeesatay iidii way arkaysaa, way naxaysaa. Waxay leedahay, "Ozan, qalad ha ii fahmin." Wuxuu dhahay, "Qalad kuma fahmayo, laakiin waxaan kuu ballan qaadaya maanta kadib kuma qasbay, sida adiga jeceshaan kuu sameynaya, ilaa xusuustay kaaga soo noqonaysa waan kaa fogaanaya. Maadaama adiga aad ii dhibsatay, sidaas ayaan kuu sameynaya, ogow." Sidii ayuu kaga fogaanaya gabadhii. Mar walba uu guriga tago, wiilkiis unbuu guriga kasoo wadaya amaba uu geynaya, gudaha ma soo galaya. Iyada way dhoola cadeen iyo kaftan iyo lama wadaagayo. Gafuurka u taagaya. Saaxiibkiisii Muuse ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Muusow, aniga Israa inay xusuusta usoo noqon doontay in kaleeta ma ogi. Markaan Israa way iga fogaatay, waxaan laakiin go'aansaday inaan gabadhan dhibin, waxay hadda ka dambayna cadaadis aanan saarin, maadaama iyada ii dhibsatay." Sidaas ayaan maqlay hadalkeedii. Dhinaca kaleetana Israa naftirkeedii waxay la hadlaysaa Zeyno. Waxay u sheegaysaa inay Ozan jeclaatay, iyadoo xitaa waxba aan xasuusanin, inay ka heshay waxyaabaha isku dayigiisa iyo waxyaabaha uu sameynayo, laakiin cabsi yar ay ku jirto in markaasi ay haddana isdagaalaan oo hee marka ay xoogaa cabsi yar ayaa ku jirto. Zeyno waxay leedahay, "Ozan uu ku jecel yahay, adiga isaga isku mid ayaa tihiin, dabiicadiina sidan unbaad mar walba isku dagaali jirtiin. Adiga keliya ayaa go'aankan qaadan kari, aniga waxba kama dhihi kari." Haddaba gabadhii ahayd Israa way fikiraysaa. Waxa uu imaanaysa markaasi Elif. Elif iyo Eko way heshiiyeen. Elif oo la joogto ayaa Israa adeeg ka doonanayso dhanka iyo kushiinka. Qololkeedii markay gasho, waxay arkaysaa kartoon. Kartoonkii waxay ku arkaysaa hadiid ay hadda ka hor Ozan siisay oo iyada ii jabisay, laakiin dib ay usoo samaysay hadiidaas nooceeda ay keentay. Markaas ayay xusuusta usoo noqonaysaa gabadhii Israa'iil. Way soo xasuusanaysaa inay hadiidaasi ugu talagashay ninka Ozan ah. Wiilkeedii ayay la hadlaysay, waxayna dhahaysay, "Wiilkeygiyo, hadiidan waxaan ugu talagalay aabbaha. Waxaan hadiidan ku dhex jirta guri, gurigaasoo riyadeena ah, anii adigii aabbaha inaan ku noolaano ayaan ugu talagalay. Hadiidan isagaan siinaya, si aysan u jabinna kartoonkan ayaan ku xafidaya." Sidaasay tiri. Waa muuqaal xusuus ah. Markaasay soo xasuusanaysaa wax walba Israa inay markaasi markii ugu dambeysay Ozan ay jecleyd, heshiisna ay ahaayeen. Isla markii way soo baxaysaa gurigii, waxay ku dhaaftay Elif. Waxay tiri, "Guriga iisii ogow." Way soo baxaysaa, waxay imaanaysaa shirkadii. Ninkii Ozan ahaa oo soo bixi rabay, isagana xilligaas ayuu shaqada kasoo tegi rabay. Dallad ayuu watay, roob ayaa da'ayay. Dibadda markuu usoo baxay, Israa oo gaarigii kasoo degtay ayuu arkaya. Siday usoo socotaba hadal kalama dhahaysay, way isku dhajinaysaa, hab ayay siinaysaa. Halkaas ayay shumis ku wada wadaagayaan labadoodii. Shumis lama filaan ayay ku dhajinaysaa. Sidii ayay ku heshiiyeen, iyadoo faraxsan iyo isagoo la yaaban isbeddelka degdega ka muuqdo. Waxba umaysan sheegin, xusuusa iisoo noqotay, wax walba oo soo xusuustay, waxba maysan dhihin, kaliya sidaasay ku heshiiyeen. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa, daawadayaal. Xalqada xigta ee isbuuca dambe waxay u badan tahay inay xalqada u dambeysa tahay oo musalsalka waa gabagabo. Hadeer lamaanayaasha cadowga leyta kuma dhex jiro. Waxaa kaloo macquula in weji kale loo yeelo.
Oo musalsalka lasii dheereeyo. Aan aragna xalqada isbuuca dambe. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.